بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo adduunyada ku roogdu, weli lahaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Sanad cusub oo hijriyada ah, Ilaahay ka weela sanadkii nabadda Soomaaliya. Intaas ku bacda, shirkay jaraa'id geeka weli ka koobanyaa dhowr arrimood. Markan ka horreytu, weli mahadnaq injeediyey iyo bogaadin shirkii shalay golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo uusa shir guddoomiyay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdilcasiis, ku qabsami hoolka shirarka ee golaha wasiirada. Shirkaas oo laka lafaguri qaabka iyo wacyiga geeka ku jar Koonfur Galbeed. Weli bogaadiyey qodobada madaxweynaha shalay hagaadadii oo haayeen ugu yaraan saddex qodob. Kow, shacabka reer Koonfur Galbeed oo uusan ka baagi ini xornimo i gobnimo i dadnimo laka noolado, dullinimo lanka noolane lasku reebo Al-Shabaab. Qodobka lamaad oo haayi ini dowladda federaalka may la rahay dagaalka ku run sheegdo, uusa ku codsada ini dowladdaas qiibtiya ku qaadato, qiibta Koonfur Galbeedniyeeda diyaarata, dowladda federaalka dagaalkiisa toosaan ku qeyb qaadato. Waxyaalihii madaxweynaha uusa ku hadali dhammaantiyo wali hadhawaayena bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed. Falcelinta lakubiyi iyo qaabka bulshadan aragdiina sidii madaxweynaha an dhawaaqiya 100% la hadhawaayo. Haddii lakugooyu dad yar oo se gaar eh ama se guracan, yacni awalba magaarka meelu uraaw ku nuusuga fadaay. Taabagal rasme ah waa nagadi hadalkii madaxweynaha. Markii la dhegeysaday hadalkii madaxweynaha, Al-Shabaab baabuurtiya fasaxdi, baabuurtiini geeka Baydhabo kooyan, lankii kuwelwelsanaay ka bishaaraysoy, migil runga koo reebase. Wali in sheegane bulshada Soomaaliyeed dhammaantiye, wali in sheegane Koonfur Galbeed dowladdii weli ku goona ini ku run sheegdo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, iniya ku run sheegdo waana ku dhabata. Reer Koonfur Galbeed sida madaxweynaha in sheegay dhammaantiyo bulshada wada qabaan. Go'aankaas waana wala qaadaday bulshada iyo dowladda iyo amniga. Weli faday inay aan mahadnago ciidamada qalabka sida dhammaantood oo ka sugan dalka Soomaaliya, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, oo iniis diyaariyeen ini dulliga iyo dhibaatada ku kor qaadan ummato reer Koonfur Galbeed. Weli faday inaan sheego dadka social mediaha iyo muxuu ahaa meelo ha ka gorgoraaw Cabdicasiis iyo dowladda iyo may wada galeena wada hadal iyo Shabaab baaburto saasa laha ka dhihi beentingu. Weli edaayane umutan edaayane dowladda Koonfur Galbeed inti wal habiyaraata korgortan ku galaana waana unku galna Al-Shabaab. Shabaab tabartiis iyo weeli baaburto intii hadhida maslaxadiisi dantiisu isku arag. Weli imaan nagaane dowladaha muxuu ahaa saaxiibada unaana oo duqeymo ku jeysidi maxay ahayd carramoogasay oo taasoo yacni ha fududayti iyo go'aanka dowladda Koonfur Galbeed markii oo dhabta ee la argay iyo duqeymihii la subi markii la argay, Shabaab dantiis weli ku fahmay inii baabartaas ku dhigo laa walkala wadahadala la galay iyo walaagasa la suubi iyo waxaasoo dhan seeta dheereyskii mucaaradku waljarme. Mahadnaqaas ku bacda, weli la faday inana la hadlo shabaabka oo reer Koonfur Galbeed ha ku jeedo. Garta ma saaran way la faday jid ituskob kootuso wala raawa jar. Unu reewina anna dhaqankaan weli waha wada hadal iyo shalgarnaqsasho iyo shalgargaadasho. Shabaab iyo dowlad san i dabow wal isnuusadaw iyo wal heliyaw ma eh. Shabaab dowladda weli ku gohona bilkuliya bishabaab intii dalkan ku saarto.
Soomaali way artay gobta gudaaje gob ay lakiin kanaganay. Ada dawlad nhayna ay lakiin dawladayna ay lakiin wal anjarna ada lakiin sheeganay. Soomaaliya Shabaab dad dibadoo ku kooy oo ajaanib eh oo naflacaari ee jaraan, laakiin walaa dalkan awoodo kale Shabaabka ee dadkii ummado Soomaaliyeed hay oo lan sheegayo wal iyo khaldan lan sheegayo. Umutaas ee taa qabaa'ilka Soomaaliyeed layo. Dadkin maayta ka hadalaaw i maxaa tiri af saddexaad oo Soomaali Shabaab geeka ka hadalaaw ma jaro. Lankii kale ajnabi ee mushateeka dhuumudahay, laakiin dalka rumuud dadka laka fulyahay ficilka Soomaaliw. Soomaalida shalata dadka maayta ka hadalaaw si shalay madaxweynahan sheegi, lankasta oo Soomaali ee reewan ee meelba roogu dareemo korta waana ogde. Ilaahaya siinka dhaari, 9 bilooda la siinka dhali, dalkana la siin dhali. Madii dhaladaasan Ilaahayow kii dalka i dadka i diinta anfaco Allow kuweel yo lasan ari. Wal siin wangali, hooli la siin goori, wal hasan kori. Hal xaba oo Qur'aan lahan barna male, Shabaab Qur'aan masan baran. Qur'aanka 114 iyo walaay cilme ee diitinga la siinka bari. Sababta la siin bara ini dalkan difaacdan ahayti. Tusaale yar, toban goormi la siin sheegaya siinka nage. Soomaali dalkan Ilaahay way shallayme mal isle leh. Yamuuk una dhan islelnin kiida ani hukume, kiida hukun talo laka taladoo haada fadi. Dalkan way isku leh dad maay la araawa isku leh, dad reewin la araawa leh. Dalkan weli leh dad Koonfur Galbeed la araawa leh. Meeliyo haddii la xukumaa way la fadaay ini Shabaab shay xukumo. Lan amiir ee geeka talaha ku bahaaso oo wali usa ari geedka go'on elin ku nagadaan oo isan gororaasan jare. Wali un hor an sheegniyo jinkaa koonfur ee maykinka bi adig nakaati. Walaalow may Diinsoor baaburti niniindiidi, dadka Diinsoor baaburti ka wareegsan oo may la raay baaburti indiidahayo ajnabuwa, Dabara, Oormala, Ajuuraan, Geelilu. Qasi Dheer may niniindiidi baaburti, Buurdhuubo i Qasi Dheere, Qasi Dheere beled qadiimi caasimada, Buurdhuubona tuulada qaxootigii may la raay is abaaroodi la dejiyo. Baaburkii Xamarku kooy may Buurdhuubo nabad ankaseeda. Qasi Dheerna lanka wareegsinya landiida. Qasi Dheer walaa diida yantaar i hubeer i eemid i geelili i luwaaya diida ini baaburtaas meeliseeda. Qis calaa dalik. Bardaale may baaburti linku dheere ay kooyay Bardaale oo dibad ku kooyay oo kooyay ay nin kooy wadankeena ninku kooy calooshoshaqaystayaalkii la sheegay oo Ruushka galaya Bardaale ilaaliyo haye ma ilaaliyo haye afar reer bay i hargaan iyo intii la araay deegaankaas deganahay tijaroonta iyo adduunsho umutaasu isinla isku reebahay tan Weejid ay ka wareegsan oo walaa ku reebahay. Langeeka awlaadis i aadis intii rordi Shabaab dhatiis iskoolanka dhikadahayan jare. Saasa miginka ataa lama raayadkii kiyaalana ini oo mayla raayisud aadana inta kaarka qaadato awlaadan inta iskoolka kaseelan adina raashinka jidka insurunto indiido waa Shabaabka ataa. Dogonga ata Shabaab ma ihidi dalkan xubul wadan min al iimaani. Dalka la jeelado, dalka la jeelado lin hiiliyo mayla raayis lin hilow iimaanka kumadata. Horta intiisan tara an hayna. Caqli gabartiin laka guursado tiitiona lakiinka diido maxaa tiri koolate reedan xisaabtama. Amiire wiin maka jartaan, handhatoo maka jartaan, hal hab isaga tiimi leh. Haani idon gola hakanagaay bese waa tin walkale isaga tiimi leh. Namiya meeshii sheegay horta isan taas ku go'aan qaadada waana ku fikira. Ganacsatada reer Baydhabo bini aadinka may shalbahe midi is xaaladda adag koyto bini aadinka shalbahe. Shalmay geela Al-Shabaaba weli array farmiin hafari jidka yidhaahdeen. War kaliya la deer isa saacadii doogi dheegden ya may subidana sicir barar. Haan Italian ya qiimo ya qaalaytoona samadi jeytan. Ganacsatada wali ka jaree ma goroto dhiig yacab hungurigo besen hoggaansan war kala intoy. Dadka ahlu karam ee ahlu sharaf ee dad fayle ana ka jaraan. Wali fadaana ganacsatoy dalkan isiin leh. Isiin ka dhagama haytan, isiin faa'iido ku hela haytan, isiin macaash iyo muxuu ah nolol ku haysatan, dalkiin difaacatan waajiba siinkad. Dadka infahamsan Ini dowlad Cabdicasiis dalkan mayla raayis laku difaacaw hooba shabaabkooti Cabdicasiis laku qabsadaw dadka infahamsan iska nagada. Cabdicasiis fan waaxid minkum lanko ununoomad ele idoo iyo gurigay lay lahaado kor. Waaba noo qoyga hiraartiba noo awood bari madaxweynuhu meel usur deerada male inta malaka deerow haan inta lanka kooyayo hatana walaagi sokortahay laku aruursidaayo hortiyo gabro iyo lakala faadiya hatan isin leey. Taasna wali lahaa ganacsatada madii walaa dheegdan walaa isin hungurikiin lawaaladaasan roojiy hunguri Ilaahay biye. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Lan abarta qaxootiga degan iisan bariis la islaama haytaan dhuro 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 maan inta ku tabaasa masin kudha halele isin waysan lana dadka isin kiciyaasan shidaalka iyo raashinka masaakiinta ka gaalayaasan dooga oo dheegdan rooji. Okay, weli mahadnagay ciidamada. Ciidamada weli lahaa haddii aadan Xamar dhatiya roogdu mushaarka leeg Baydhow dhatiya roogdo mushaarka leeg aadato ma roogi doonto. Haddii aadan aninsaan meeyla kiinkooye ciidamada sharafa leyin go'aansho iyo taladiyo iyo dalka hata balakadeg iyo eed iyada mahadsanyin. Way la hadal faday saaxiibaday mucaaradka. Haddii wartii laisla waraabay la lahay ama beertii laisla lahay ama bakaartii laisla lahay liinkoy ay mucaarad ngata. Mucaarad waa kan markii dhabta koyto siyaasadda waa la iska khilaafo karo, laakiin qadiyadda i dalka waa la iska khilaafo karo mee. Mucaaradow, meelaad madaxweyne kunagato fadaaso Koonfur Galbeedo oo dowlad kunagato fadaaso Koonfur Galbeedo oo wasiir kunagato fadaaso Koonfur Galbeedo. Koonfur Galbeed wal kor wal hoob koyan wal lesi wal laabay wal hakaduuli way la kala raahin jiditeed la hiri. Hadallada daciifka ee oo adalata meel raay ee Abdiasiis haybalow la hadlay iyo shabaabkii wata tuugi iyo walaa adalata hindhooga kiimaade iyo kiin id shabaab go'aan shay dhamaadi lankii imbahu go'aana laku deeri, lankii seeda go'aana laku deeri, kii hemi intuu isbahon go'aana laku deeri. Lankasta oo shako ku qabi edaysay ini baaburtaas tutug lanka dhiina wada hadal lanka dhiina waana lana gala doona qadiyadaasi warkaasi usa eri adaysay. Koonfur Galbeed hal xab buu hal qof waay. Bini aadamka isku mid ma aha. Haddii hunguri la kariyo lanko hungurigana kariyaa idiiska ka kariyaa hoolana gooraya walqaabna ku amana horta balarge ka aloolaha la duulayo mayla raayis meelku koylin ogayne geekanin dhergaane inti kaaba ku ama roogowna horta balargay. Dalkan weli roogo dad qandaraasliyaal la raayo buugdiyo la wareegayo kullijo barbosalata ee jida dhasaana mayla raayis eela qodaan MCA ko inta ka dhiso fade guraw dalka wad kala ninka fadhina barbosal la wareegayo hunguri weydiiyaa waa dalkan roog. Dadku sugaa wali lanaa wal isin dhisaasan male wal isin dhakaasan male dalka difaacan baahi dalkan kooy. Dowladda Koonfur Galbeed hata ku bacda weli qiimeyn doontee aragtida shaksiga iyo dadnimada shaksiga oo umutan dalkan roogo qiimeyn doonta. Dagaalkan hata la sheegay weli ka horreeya oo gala doona golaha wasiirada. Wasiir kasti shantiis waardeeye ya wadade ibaaburshay furunto koowaad i dagaalka yoo gala doon haddii Ilaahay aro. Xildhibaanada hal qof oo meel surnaadi doono male xildhibaan kasta gurigeegaba ha dhagaaga doono. Dowladda dhammaantay hal qof meheraw madaxweynaha win meheraw lamba meheraayo dalkaas iyo dagaalkaasa difaac laynagadi doqonay roog madii laakiin daawayo dalka laakiin xuray kubacda kaabaan qandaraasa dhisay gur madiada buug iyo waljini la wareeg dadka inta ku falan dalkan ay ma kale caglo kale anin hayn haddii walaaga waayaan dadka barbagaanaw jiditeedan kulli sul xafiis bil arago in saxiixta kahayo walaalo wala kiin saxiix male dalkan fuli haddii kale idaa rog. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Eed iyo eedaan mahadsantiin shirkay bogaadintaasaa ka saabsanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.